Maamulka madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay sida uu uga xun yahay faragelinta shisheeyaha ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraal loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yiri: Xukuumadda Soomaaliya waxa ay u aragtaa faragelin kasta oo dalal shisheeye mid si toos ah loogu faragelinayo arrimaha gudaha dalka iyo ku tumasho qaraarada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, heshiisyada iyo qawaaniinta dowliga ah. Arbacadii ayay markii dowladda federaalka ay sheegtay in uu fashil ku dhammaaday shirkii horudhaca ahaa ee Afisyooni uga soconayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe, dusha ay kaga saartay eedda fashilka shirka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warar ay Goobjooga heshay ayaa sheegaya in toddobaadkii hore uu jiray kulan dhex maray beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka, kaasi oo uu hareeyay jawi isfaham la'aan ah, iyadoo xubnaha Soomaaliya ay beesha caalamka weydiiyeen kaalintooda, halka deeq-bixiyaasha ay ku jawaabeen kaliya in aanan mas'uuliyad ka saarnayn amniga hay'adaha dastuuriga ee ay sidoo kaleeto mas'uuliyaddoodu tahay in ay ilaaliyaan in aanan la dumin wax dhisan, lana qabto cidda waxyeeleynaysa qarannimada Soomaaliya. Waxaa iminka muuqanaya in beesha caalamku ay ku daashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ismariwaa daba dheeraada ka taagan yahay, taasina ay keentay inuu xumaado xiriirka ay la leedahay Villa Soomaaliya. Qoraal loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleeto waxaa ku xusan in amniga doorashada lagu wareejin doono xukuumadda. Tallaabadan oo hal dhinac ah ayaanan lagala tashan maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo dood ka qaba sida loo maareynayo amniga doorashada. Lama oga sababta rasmiga ah ee maamulka Farmaajo uu u doonayo in beesha caalamka faraha kala baxdo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo leh maalgelinta doorashada, sugidda amniga iyo bixinta qoondada miisaaniyadda dowladda 40%. Farmaajo ayay markan waxa ay u muuqanaysaa in isaga iyo deeq-bixiyaashu ay iska hor imaanayaan, iyadoo saaxiibada beesha caalamku maalinba maalinta ka dambeysa ay jarayaan xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Kalsoonida deeq-bixiyaashu ay ku qabeen Villa Soomaaliya ayaana u muuqanaysaa mid soo gabagaboomaysa tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay saaxiibada beesha caalamku taageero u muujinayeen hogaamiyaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.